Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muse Cismaan. Insha Allah maanta waxaan baranaynaa screen rotator wax la yidhaahdo. Insha Allah intaan casharkeena u gudbin, insha Allah YouTube-kan Xogmaal Press channel subscribe saar, like saar, asxaabtaada la wadaag. Insha Allah waxaad ka heli doontaan insha Allah wixii technical ah ku saabsan computer common problem. Insha Allah subscribe saar. Marka insha Allah maantana casharkeena wuxuu noqonayaa screen rotator, qaabka screenkood miska ka bedelo oo afarta dhinac waxa weeye isaga ka bedelo computerka. Insha Allah waxa weeye inaad mataqaanaa aad baratid insha Allah qaabka computerka screen rotator loo socosho. Sidoo kale Xogmaal Press YouTube channelka oo ah YouTube channelka pageka aan ku leenahay Xogmaal Press YouTube channel. Sidoo kale Xogmaal Press waxaad ka helaysaa casharo kuraalgeliya oo ah computer common technical problem. Si aad marka casharada cusub ula socotid, subscribe channel. Wixii markaana cusub oo dambe kugu soo dhacaan insha Allah. Casharkan maanta aan bixinayna insha Allah waxa weeye screen rotator Windows 10 oo ah laba qaab, laba qayb aan ka dhigaynaa insha Allah, section 1 iyo section 2. Insha Allah labada section baan tusayaa. Marka insha Allah ila socda. Exampleska ini soo hormariya si horta xogta aad u aragtaan waxa la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo iyo meesha ku yaalaan. Example screen rotation Windows 10 waa kaas, halkaas ku arkaysaan. Marka hore wax soo dooranaysaanin displaygaas waa ku hooseeya, resolutionku ka hooseeya, orientationka waaya. Orientation marka landscape, portrait, landscape, flipped, portrait, flipped, intaasoo waxa weeye waxay isku yihiin opposite, waa kor, waa hoos, waa kor, waa left, right. Marka insha Allah kan kalena waa kana halkaa la tegay, isaga wuxuu leeyahay waa kana normal, landscape, 90 degree, 80 degree, 270 degree. So afartaas waa kuwa hadda aan soo marnay oo kale, waa opposite sidoo kale isku yihiin. Labada option baa insha Allah waxa weeye aan casharka u xaadirin waxa mataqaanaa aan u samayn doonaa insha Allah. Marka section 1 oo waxa weeye insha Allah waxa weeye waa right click desktopka, right click siinaysaa. Kadibna markaa right click siisid, click display settingka ku dhufanaysaa. Kadibna meesha marka aad joogto oo aad right click leedahay waa inay noqotaa desktopka meel cidla ah baa right click oranaysaa. Kadibna click display setting baa kuusoo baxaysa oo ku dhufanaysaa. Optiono badan baa kuusoo baxay, laakiin waxaa ka dooranaysaa display setting. Click orientation baa dooranaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxaya landscape, portrait, landscape, flipped, portrait, flipped. Kadibna afartaas waa afartii opposite. Sidoo kale waxa weye waxaa kusoo baxaya waxaa loo yaqaana right click desktop, click graphic option. Sidoo kale section 2 way kani waa right click oranaysaa. Horta waxa weye section 1 aan example siina siiyo insha Allah. Waxaan sameynaa section 1 waxa weeye waxaa oranaysaa right click baa oranaysaa. Right click markaad tirahdo waxaad dooranaysaa display setting baa dooranaysaa. Display setting markaad tirahdo, display setting baa ku dhufanaysaa, click baad siinaysaa. Kadibna wuu soo baxaya insha Allah. Iska suga, computerka wuxuu u baahan yahay dulqaad, iska sug. Kadibna waxa weeye xoogaa hoos baa u degeysaa, hoos baa u degeysaa. Waa kaasaa waxa la yidhahdo landscape. Landscape haddaad maqasho waxa weeye waa kaasaa. Landscape haddaad maqasho waxa weeye waa kaasaa, waa kaa halkaa ku yaala. Landscape haddaad maqasho waa kaa halkaa ku yaala. Marka saa ula socda, halkaas ku yaala. Kadibna waa soo furaynaa. Markaan soo furna insha Allah hadda dhinac buu soo rogayaa. Markaan ku dhufato wuxuu aadayaa xaggaasuu aadayaa, waxa uu isbedelayaa, waxa weeye dhinaca kaluu aadayaa, falaarta xaggii aaday ujeedaan ninkana isu rogtay waxa weeye. Kadibna halkaa marka kuusoo baxda oranaysaa tabkaa taabanaysaa. Kadibna waxaa oranaysaa keep the change, taasuu ku ahaanayaa, waa kaasaa qaabkaasuu tegaya. Marka saasoo kale marka mid walbaaba saasaa u doordooranaysaa. Marka xoogaa falaartaa ku dhidhibaysaa, waxa weeye xoogaa falaarta maaragta baa ku dhidhibaysa, falaartaa ku dhidhibaysa, ku wareerinaysa. Marka falaartaa ku wareerinaysa, falaartaa ku wareerinaysa. Haddaa tahay meesha ku noqo. Kadibna waxaad tiraahdaa falaartaa ku wareerinaysa. Falaaraha ka wad. Kadibna waxaad tagtaa enter dheh. Kadibna waxa weeye soo kor soco. Kadibna tab taabo, gacanta tab, tab taabo, enter dheh. Kadibna waxa weye tan ka hooseysa ku dhufan ka dhaa.
Soo noqo darto. Saasuu soo bedelayaa, marba mid buu tegayaa. Kadibna waxaad taabanaysaa calaamadda tab, tabku taabanaysaa, kadibna enter baa oranaysaa. Waxa weeye saas hadda kor buu jiraa. Marka waxaad samaynaysaa insha Allah sidoo kale samaynaysaa, tab baad taabanaysaa, tab baad taabanaysaa, kadibna waxaad oranaysaa enter baa oranaysaa, kadibna faraaraha waad wadaysaa, kor baa aadaysaa, kaa hoos kala aadaysaa darto deerta. Waxa weeye isku mid, kaa kala tag haddana waxaad samaynaysaa insha Allah. Kadibna waxaa tab baad taabanaysaa, keep the change baa oranaysaa, meeshii ku celi haddana. Sidoo kale waxaad tegeysaa portrait tegeysaa, kadibna falaarihi waa kaas saas ood wadaysaa. Waxa weeye balaarta kaa diidana muuska insha Allah waxa ku raadi, muuska ku raadi, waxa weeye muuska ku raadi, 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 muuska ku raadi. Haddaan muuska ku raadin, waxa weeye waan aakhira la aada wixii baa kala foorara moogta. Kadibna kaasaad dooranaysaa, meeshiisa caadiga aad kusoo noqonayaa. Kadibna tab baad taabanaysaa ama click baad siinaysaa ama tab baad taabanaysaa, keep the change. Kadibna screenku wuxuu kusoo noqday meeshiisa caadigaad buu kusoo noqday insha Allah. Waa kaasaa casharkiina dib noogu celiya. Waxaad samaynaysaa insha Allah waxa weeye meeshiina waxaan joognaa, bahalkeena aan joognaa. Marka sidaas samee insha Allah. Waxaad samaysaa marka casharka qaybtii labaad ina gee, oo ahayd qaybtii labaad baa ina geenaysaanin, oo ahayd section two, section two. Right click the desktop, click graphic option, click rotation. Yani right click computerka waxaad tegeysaa desktopka tegeysaa. Laba qaab weeye, labada qaab oo oran kartaa inaad tirahdo right click desktopka tegeysaa, kadibna click graphic option baad dooranaysaa, kadibna click rotation baad dooranaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa rotate normal, rotate to the 90 degree, rotate to the 80 degree, rotate. Waa inta hadda aan soo marnay oo laakiin waddo kale la marayo. Marka insha Allah waxa weeye aan isla soconno iyadana insha Allah. Waxaad samaynaysaa right click baa oranaysaa. Right click markaad tiraahdo, waxaa oranaysaa wax loo yaqaano graphic option baad dooranaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa rotation, hoos baa aadaysaa. Kadibna hadda waa kaasaa, wuxuu saaran yahay rotate normal buu saaran yahay. Hadaad 90 degree ka dhigto, waa kaas, haddaad 90 degree ka dhigto. Haddii kale waxa weeye waxaa ka dhigi karaa rotate to the 180 degree, sidoo kale rotate to the 270 degree. Marka aan bedelno, waa kaasa, sida kii hore oo kale weeye, qaabkii kale u bedelmayaa, qaabkii hore kale u bedelmayaa. Kadibna waxa weeye fallaaraha isticmaali kartaa, fallaaraha isticmaali kartaa adoo fallaaraha isticmaalaya. Kadibna fallaaraha oo isticmaalaya waa tegi kartaa, kadibna waxaa furaysaa adoo fallaarta isticmaalaya oo waxaa furi kartaa kaa. Kadibna waxaa weye falaaraha taabanaysaa, kadibna waxaa taabanaysaa fallaarta kale, fallaaraha ka soconaysa insha Allah. Fallaaraha markaad taabato, kana waa kaasaa, halkaasaa ka dooranaysaa. Marka mid walba halkaasaa mid walba ka dooranaysaa, mid walba ka dooranaysaa, mid walba ka u baahan tahay waa dooranaysaa. Kadibna waa maxay weshi kugu soo celinaya mid walba. Marka waa iska aw inta hadda aan soo marna weye, marna waa kor, mar waa hoos, mar waa barbar, mar waa weye waa dhinac, marna waa kor, marna waa hoos. Marka waa afartaa opposite bay isku yihiin, labadaa wada, labadaa wey baa la maraa. Marka waa aan ku ceshano marka systemkeeni caadiga ahaa, aan nidhaahno marka enter, kadibna wuxuu kugu soo celinayaa qaabkeeni caadiga ahaa. Marka practical baad samayn kartaa, Computerkaaga ku browse garayn karaa, insha Allah. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano, insha Allah, cashirkeeda ku celi. Waxaa jira wax kaloo loo yaqaano, wax kaloo loo yaqaano jira control shortcut. Shortcutka means waxa weeye in qaab yaroo fudud oo waxa weeye control alt plus, waxa la control alt plus arrow, falaaraha isticmaalaysa, kadibna screenku saas uu isku rogrogaya, insha Allah. Kadibna waxaan sameynaynaa shal hadda tijaabinaynaa. Waxaa qabanaysaa marka hore control plus alt plus falaaraha. Markaas waa isgediday shaashadii, waa isgediday, dhinaca kale isu gediday shaashadii. Waxa weye dhinaca kale. Falaarta hoose taabo, caadi kor buu aadayaa. Falaarta kale taabo, wuxuu aadayaa dhinaca kale. Falaarta sare taabo, wuxuu aadayaa caadigiisi normalka ahaa buu ku noqonayaa. Marka insha Allah waxa weeye dhowrka qodob waa kuwa. Insha Allah casharkeena intaas inuu ku egyahay maanta. Subscribe YouTube channel Xogmaal Press. Insha Allah casharkeenii halkaas inoo ku dhammaaday. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaad waxa weeye casharada dambe insha Allah la socon doontaanin, subscribe-na asaarsan doontaan channelkiina. Marka insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.